Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106aad ee min suurati almaa'ida. Aayadda 105aad baan rabaa ee min suurati almaa'ida, aayaddaasuu ka bilaabanayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum ila Allahi marjicukum jamiican fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Aayaddaasuu nooga bilaabanaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahiy rasuul rumeeyow, calaykum laasima anfusakum naftiinna laasima, laa yadurukum idin dhibin maayo man ruuxii dalla asagu lumay idahtadaytum adinku haddii aad hanuuntaan buu Ilaahay leeyihi. Ilallaahi rabbi xaggiisaa marjicukum makaanu noqodkiinnu ahaaday jamiican dhammaan xaal aad tihiin. Fa yunabbi'ukum Ilaahay wuu idiin khabrayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuul rumeeyow, mu'miniintii baa loo nidaynayaa. Calaykum laasima waa ismu ficil, anfusakum naftiinna laasima, bimacnaa naftiinna xafida can mulaabasati almacaasi waalisraari cala adunuub, dunuubta inaad daa'imtaan iyo macaasida inaad la timaadaanba naftiinna ka xafida. Walzamuu islaaxahaa, naftiinna hagaajinteeda laasimo, naftiinna bal ku dadaalo, qof walba asagu naftiisa ha hagaajiyo. Haddii adigu aad waajibkii lagaa rabay samaydo ood waxa weeye Ilaahay ka cabsato, ma aha aayadda macnaheedu dadka inaan wanaagga la farayn. Maxaa yeelay hanuunka Ilaahay uu ku hanuuninayo waxaa ka mid a xumaanta inaad reebto, munkarka inaad radiso, wanaaggana farto. Haddii laakiin waxa weeye aad wanaaggii farto, xumaantii reebto, laakiin qofkii asagoo ku hanuuni waayo, adiga waxba kaama saarna, waxbana kaa dhibi maayo, isaga ayaa ku gubanayee. Adigu mar walba dadaalkii lagaa rabay la imaad, naftaadana hagaaji oo wixii waajib kugu ahaa la imaad, wixii xaaraamta kaa ahaana ka fogaaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisiina uu istaag weeyaan. Laa yadurukum idin dhibi maayo buu Ilaahay leeyahay man ruuxii dalla lumaahi idahtadaytum haddii adinku aad hanuuntaan. Laa yadurukum dalaalu man dalla min annaas idaa kuntum muhtadiin. Muslimiintu waxay ahaayeen baa layidhi naftoodu aad gaalada markay hanuunka diidaan kuwa uga murugooda, mar walba waxay jeclaayeen diinta inay soo galaan. Markaasaa layidhi naftiinna adinku bal hagaajiya, dariiqulhudaa ku socda. Haddii adinku aad hanuunsan tihiin laakiin laydinka qaadan waayo hanuunkii oo macruufkii aad faraysay lagaa diido, munkarkii aad reebaysana lagaa aqbali waayo, qofkaasu asaga ayaa halaagsamay, adiga waxba kaa qaadi maayo. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Ilallaahi rabbi xaggiisa marjicukum laabashadiinnu ahaatay jamiican dhammaan xaalaad tihiin. Fa yunabbi'ukum Ilaahayna wuu idiin khabrayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Waxaa la yidhi Sayidinaa Abubakar baa maalin wuxuu yidhi mimbarka isagoo dushiisa saaran: ayuha annaas, innakum taqra'uuna haadihi alaaya wa tadacuunahaa gayra mawdicihaa, wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala ina annaasa idaa ra'uu lmunkara falam yuqayiruuhu cammamahum allahu biciqaabih. Waxaan ka maqla buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadow aayaddan baad akrinaysaan buu yidhi, meelaan loogu talagelin baadna dejinaysaan, laakiin anugu nabiga waxaan ka maqlay isagoo dhahaya dadka munkarka hadday arkaan oo aysan doorin, Ilaahay ciqaab iyo cadaab buu ku camimaya. Marka aayadda macnaheedu maaha qofka munkarka samaynaya ha ka reebin loogama jeedo. Adigoo munkarkii reebaya wanaaggeena dadka faraya haddii lagaa qaadan waayo, waxba adiga kaama saarna weeyaan.
Waxaa soo arooray xadiis imaamulxaakim uu soo saarayo nabigeennu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wanaagga fara, xumaantana reeba. Markii aad aragto shuxan mutaacan wa hawan muttabacan wa dunyan mu'ahira, wa adduunyo oo mu'ahara macnaha la doortay oo mu'ahara weeye, iyo macnaha icjaabu kulli dii ra'yin bira'yihi, facalayka nafsak. Fa yunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idin warramayaa markii aad geeriyootaan, bimaa shaygii kuntum aad ahaydan tacmaluuna kuwa camal fala, wou idinka jazaynayaa acmaashiinni weeyaan. Aayaddaanu waa wacdun iyo wa waciidun lilfariiqayn buu yidhi imaamu Albaydaawi, iyo tanbiih calaa anna axadan laa yu'aakhadu bidenbi kayrihi, qof kale dembigiisa qofka inaan aakhiro loo cadaabaynin. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahya rasuul rumeeyeenow, shahaadatu baynikum, adinka dhexdiinna shahaadada ah, macnaha markhaatiga ah, idaa waqtigii xadara axadakum midkiin ay ku soo xaadirto almowtu dhimashadu, xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisa, ithnaani laba weeyaan, labadaasoo dhawaa cadlin cadaala u saaxiiba oo minkum adinka idinka mid a, ow aakharaani adinka laba idinka mida baa la yidhi, ow aakharaani laba kale oo min kayrikum adinka kayrkin ka mida. In antum adinku darabtum haddii aad safartaan fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatu lmowti, mowtka dhimash musiibadiisu, labadaa qofoodoo taxbisuunahumaa aad xabisaysaan oo joojinaysaan min bacdi asalaati salaadda casir bacdigeed, fa yuqsimaani way dhaaranayaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan, in irtabtum haddii aad shakisaan buu Ilaahay leeyihi. Laa nashtarii waxay leeyihiin, laa nashtarii annagu iibsan mayno, bihi bilqasami dhaarta ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamanan lacag ku iibsan mayno, walow kaana haba ahaado midka loo marakacayo daa qurbaa mid qaraabo u saaxiiba iyo dhowaansha haba noqdee. Walaa naktumu qarin mayna bay leeyihiin shahaadata Allaahi Ilaahay marakiciisa, shahaadada Ilaahay uu naga rabo qarin mayno. Innaa annagu haddii aanba qarinno idan isla markaaba la min al aathimiina kuwa dembaaba ayaan ka midna. Fa in cuhira haddii la daalacdo calaa annahumaa labadoodaasi istaxaqaa in ay mutaysteen ithman dembi, fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa booskoodii, labadaas kaloo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa ay mutaysteen, istaxaqa mutaystay calayhim, istaxaqa mutaystay macnaha waxa weeye calayhim korkooda ku mutaysta weeyaan. Laba kale oo kuwii waxa weeye mutaystay ka mida baa la yidhi, macnaha laba kale ayaa meeshii istaagaya. Istaxaq min aladiina kuwii ka mida istaxaqa alwasiyata wasiyada mutaystay calayhim korkooda, oo macnaha qoladii wasiyada mutaysatay iyo warasadiyaa looga jeedaa baa la yidhi. Al owlayaani laba u dhowaan badan oo u xaqnimo badan meydka ayaa booska istaagaya, waa laga bedelayaa. Fa yuqsimaani markaasay dhaaranayaan bilaahi Ilaah bay ku dhaaranayaan, khiyaanada labada horay ku dhaaranayaan. Waxayna leeyihiin la shahaadatunaa annaga shahaadadeennu axaqu waa mid xaqnimo badan min shahaadatihimaa shahaadadooday ka xaqnimo badanta. Wama ctadaynaa ma aanu xadgudbin, innaa annagu idan isla markaaba haddii aan xadgudubno la min aldaalimiina daalimiinta ayaan ka midnaha bay leeyihiin. Daalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala xugumkaasi ayaa adnaa dhowaashan badan an ya'tuu inay la yimaadiin bishahaadati, shahaado inay la yimaadiin taasaa u dhow, calaa wajhihaa wejkii loogu talagalay ay kula yimaadiin. Ow yakhaafuu ama ay cabsadaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaryaalo bacda aymaanihim dhaaryaalkooda bacdigood. Wattaqullaaha Ilaahay ka cabsada, wasmacuu maqla, wallaahu Ilaahayna laa yahdi qowma alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta ah oo daacada Ilaahay ka baxay Ilaahay ma hanuuniyo, oo macnaha hanuunka Ilaahay ma siiyo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan sida haddaad u jeedaanba Waxaan hore u soo marnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi, waxaan soo marnay sideedaba su'aasha in layskaga digay macno darrida ah. Maxaa yeelay su'aasha macno darrida aad baa looga dayriyo, waanagii soo qaadanay. Waxaa la yidhi su'aashan aan faa'iidada ku dhisnayn badinteeda la badiyo shareecada waa ku madmuun baa la yidhi. Waxaa ka mid a meelo badan oo macnaha inay xuntaa la sheegay baa jirta. Waxaa ka mid a su'aale mathalanba su'aalihii aan nafcigu ku jirin xagga diin ahaan oo asxaabtii qaarko macnaha waxa weeye min abi oo kaleeto iyo su'aalihii ahay baa ka mid a su'aalaha la diidayo. Waxaa ka mid a qofku inuu mathalanba miskiin, mathalanba qofku inuu su'aalihii waxaa ka mid ahay kaloo aan soo marnay oo ahaa celcelintii badneed, an yas'ala maa yaziida can alxaaja ka su'aali arajuli can alxaji akulla caamintii oo kaleeto. Waxaa ka mid a su'aal min kayri ixtiyaajin ilayhi fi lwaqti, daruunii maa taraktukum buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iga taga inta anigu aan idinka tegayo. Waxaa ka mid a macnaha inuu masaa'isha ad adag weydiiyo iyo kuwa sharta badan oo macnaha isagoona markaa hadda waxa weeye aan waxba aan sidaas oo kaleeto aan waxa weeye aan hadhow kuwaana qaadanayno, macnaha su'aalaha loo weydiiyo iska oon weydiiyo iyo madaxadayga waxba macnaha kuma fadhiyaan. Waxaa ka mid a inuu weydiiyo xikmadda tacabudaadka oo kaleeto mathalan. Waxaa ka mid a inuu su'aasha ku xeel dheeraado sida reer banu Israa'iil baqaradii ay ugu xeel dheeraadeen su'aashoodii kaleeto. Waxaa ka mid a su'aalahaas in uu macnaha qofku su'aashiisa ka muujiyo mucaaradata alkitaabi wasunna baa la yidhi. Waxaa ka mid a mutashaabihaadka sida macnaha inuu weydiiyo sida su'aashii Imaamu Maalik oo weydiiyey ninka bidciga ah oo istiwaaha iyo ka weydiinaya weeyaan. Waa su'aalo badan oo sidaasoo kaleeta ah oo markaa laga habboon yahay wanagii soo marnay. Waxyaabo badan oo hadde waxa wax kasta oon habboonayn shareecadu waa naga reebaysaa weeye. Aayaddan Ilaahay wuxuu nooga reebay nooga qisoonayaa qisadan, qiso dhacday bay ahayd. Aayaddan waxay horta ku soo degootay baa la yidhaahdaa sida Cabdullaahi ibni Cabbaas oo wariyey nin Tamiimi ah, nin Tamiim ah, reer Tamiim ah baa la yidhi. Kaana Tamiimu Daari iyo Wacadiyu ibnu Badaan ninka la yidhaahdo, laba nin baa waddanka Mako bay u safri jireen oo gaalada ka mid a baa nasaara weeyaan. Marka nin muslima baa raacay baa la yidhi oo reer Bani Sahmi ka mid a. Waddan aan qof muslima joogin buu ninkaasu ku dhintay. Markaasuu labadoodii u dardaarmay xoolihii oo waday iyo waxyaabihii ou haye iyo mataacdii iyo alaabtii u soo dhiibay. Waraaqna waxaa la yidhi inta dardaarankiisa ku qoruu soo dhex geliyey. Tarikadiisii iyo dadku ka tegey xoolihii u keeneen, laakiin hal shay oo aad waal aad u fiicnaa oo macnaha fida ahaa korkana lagu asaga dhanba lagu qurxiyo dahab iyo bay qarsadeen baa la yidhi. Marka waraaqdii markii la akhriyaa laga shakiyey, markaasaa la dhaariyey, markaasay dheheen ma aanan arkin. Weelkiyaa la raadiyo Maka ayaa laga soo helay qolo joogta. Markaasay dhaheen waxaan ka iibsanay labadaa nin. Labadoodii markii sidaa arrintii ku caddaatay baa waxaa macnaha la dhaariyey laba nin oo qaraabo la ahaa ninkii dhintay, weelkaas inuu ninkaasu lahaa, shahaadadooduna ay ka xaqnimo badan tahay labadaa nin oo hore shahaadadooda, mana aanan xadgudbin bay dhaheen. Markaasaa weelkii laga qaaday, aayaddaana way soo degootay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda marka wuxuu nagu leeyahay aayaddan iyo waxaa la yidhaahdaa labada aayadood oo ku xiga iyo qur-aanka qaybaha fasirkooda marka laga hadlayo iyo icraabtiisa iyo qaybaha ugu adag bay ku jiraan baa la yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dersigeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa tafsiirka aayadda 104, 100 iyo waxaan rabaa ee shanaad, aayadda ku xigta oo 106aad weeye aayadda hadda aan marayno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuul rumeeyow, shahaadatu baynikum buu Ilaahay leeyahay. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuhaa hoy aladiina kuwii aamanuu Ilaahay iyo rasuul rumeeyow, Waxaa loo nidaynayaa qolada Ilaahayna rumaysan, rasuulkiisana rumaysan baa lala hadlayaa weeyi. Shahaadatu baynikum, adinka dhexdiinna markhaatiga ah, shahaadada dhexdiinna ahaatay buu Ilaahay yidhi. Shahaadada dhexdiinna ahaatay. Waxaa la yidhi Imaamulkhadiib baa wuxuu yidhi macnaha aayaddan ku jiraa waxa weeye ruuxa muxtadarka ah markuu doono in uu dardaarmo, waxaa fiican laba qofood oo ahludiin dadka diintiisa aaminsan ka mid ah in uu markhaati ka dhiga baa la yidhi shaygaas uu dardaarmayo. Hadduu laba qofood oo muslima waayena, laba qofood oo kaleeto ayuu dardaarankaa, sida hadda nimankanba ninkan saxaabigaa ninkaa dhintaba uu sameeyo saxaabiga ah, laba nimoon isaga ku diinahayn oo gaaladaas ayuu uga dhigayaa weeyaan. La arrin baa qabsan karte. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum, dhexdiinna markhaatiga ah, idaa waktigiina shahaado ku ah buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Shahaadada dhexdiinna ahaatay idaa xadara axadakum, midkiin hadduu ku soo xaadiro almowtu, mowtka asbaabtiisa, xiina alwasiyati buu Ilaahay yidhi, wasiyada waktigeeda ruuxu markuu rabo inuu marka uu dardaarmayo oo dardaaranka waktigeeda uu joogo, ithnaani laba weeye, shahaadadaasu waa laba buu Ilaahay leeyahy. Labadaasoo dhawaa cadlin, cadaalo u saaxiiba oo minkum adinka idinka mida. Labadaa qofood baa la rabaa inay macnaha goobjoog ahaadaan. Waa khabar bimacna alamar ah, bimacnaa waktiga midkiin haddii dhimashadu ku soo xaadirto waktiga uu dardaarmayo waa inuu laba qofood markhaati uga dhigaa weeyaan. Oo laba qofood oo markaa muslimiintii ka mid a hadduu waayo oo waddan cidlo ah ay arrintaani ku qabsato, muxuu samaynayaa marka? Muxuu samaynayaa weeye? Sidaas baa la yidhaahdaa. Macnaha waxa weeye xiinada waxaa laga beddelayaa idaada, shahaadatu baynikum idaa waktigii ugu shahaada ah xadara axadakum almowt xiina alwasiyati ugu shahaada ah ithnaani weeyaan, labadaasoo dhawaa cadlin oo minkum. Hadduu waayo laba qof oo muslima muxuu samaynayaa? Ow aakharaani, ama laba kale oo min kayrikum baa la yidhi, adinka kayrkiin ka mid a, macnaha milladiinaba aan ahayn, laba qofood oo idin diintiinaba aan ahayn masalan. In antum darabtum fi lardi buu Ilaahay yidhi, fa asaabatkum musiibatu lmowti. Meeshaana waxaa qadaran haddii aad masalanba safar gashaan oo aajashii ay idinku soo dhowaato, xanuun idin qabto, dad muslimiinana aad weydaan, laba qofood oo masalanba gaaladii ka mida markaa ha idiin noqdeen markhaati iyaga uga dhiga. Haddii aad safar gashaan buu Ilaahay leeyahy oo markaa waktigii dhimashadii la gaaro, laba ruux ood isleedihiin labadan qofood waa laba qofood macquula, markaa u dardaarmo dardaarankiinii macnaha waxaan rabaa markhaati uga dhiga oo u dhiiba xoolihii aad haydiin oo warasadiinni ugu dhiiba, ayaguna sidaa ha sameeyeen weeyi. Haddii marka labadaa laga shakiyo oo khiyaano lagu maleeyo, labadoodii baa la dhaarinayaa. Waa tan labadaa qofoodoo Ilaahay wuxuu leeyahay taxbisuunahumaa, taxbisuunadaas waxaa laga sifaynayaa aakhiraankaa horeeto. Taxbisuunahumaa aad soo joojinaysaan ood ku xabisaysaan min bacdi salaati, salaada, salaadaas waa salaada casir gadaalkeeda. Maxaa yeele salaada casir ahlulmilalka oo dhan waxaa la yidhaha waktigaas waa wakti agtooda mucadamka ah weeyaan. Fa yuqsimaani, labadaa qofood way dhaaranayaan, billaahi in irtabtum, haddii aad ku shakidaan weeyaan. Markaasi waxay leeyihiin laa nashtarii bihi billaahi, ku iibsan mayno Ilaahay in aan ku beddel qaadanno, Ilaahay baanu ku dhaaranaynaahe, Ilaahay ku iibsan mayno dhaarashadiisa iyo tacdiimka aan ku dhaaranayno adduunyo iyo lacag ku beddel qaadan mayno. Ama damiirkan bihi waxaa loo celiyaa dhaarta, ama waxaa loo celiyaa laa nashtarii ku iibsan mayno bihi bitaxriifi shahaadati, shahaadada inaanu taxriifinno hamanan lacag annagu ku beddel qaadan mayno, walow kaana haba ahaado Midka loo dhaaranayo ama loo marakacayo daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiibaba ha noqdo noo dhowe. Walaa naktubu, qarin mayno, shahaadat allaahi, ilaahay shahaadadiisa ouna amrana qarin mayno. Innaa annagu idan isla markaaba haddaan qarinno la min al aathimiina, kuwa dembaaba ayaanu ku jirna oon ka midna. Sidaasay leeyihiin baa la yidhi, sidaas ayay leeyihiin weeye. Haddii marka labadaa nin markay sidaa u dhaartaan oo waxa weeye nuucaas sameeyaan, kabacdi lagu soo caddeeyo xoolihii inay qaar kala khiyaaneen, sida ayaga labadan qisadaanba ka dhacday, fa in cuhira, haddii lagu daalacdo, calaa annahumaa ayagu istaxaqaa ithman, dembi inay mutaysteen baa lagu daalacday, oo waxaa lagu soo ogaaday inay xoolihii kala khiyaaneen oo dhaarta ka been sheegeen. Fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani istaagaya buu Ilaahay yidhi maqaamahumaa booskoodii, labadaas qofoodoo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa mutaystay calayhim korkooda nimankan alwasiya, nimankan macnaha wasiyada iyo dhaartan iyo hawshan ay macnaha ay hadda ay samaynayeen raggii macnaha mutaystay al iisaa biraddi tarikati ilayhim, raggii macnaha waxa weeye nimankaanu inay u dhaartaan oo dardaarankii loo dardaarmay iyo wixii markhaati ka ahaayeen inay u sheegaan mutaystay. Ilaa ninka dhintay rag buu macnaha waxa weeye ou kala soo ballamayay warasadiisii ninkaa qofkaa dhintay, dadkaas baa macnaha laba ka mid a baa macnaha dhaaranaya buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alowlayaani, alowlayaani, labadii u dhowaanshada badnaay. Owlayaanku waxa weeye labadii ugu owlaysnaa ruuxa waxa weeye meydka ah, labadii ugu owlaysnay baa looga jeedaa owlayaanka. Alowlayaani, alowlayaani, labadii ugu owlaysnaa oo macnaha ugu xaqnimo badnaa ruuxaa waxa weeye dhintay ayaa booskii istaagaya oo dhaaranaya. Sidaas weeyaan, labadaas baa dhaaranaya, kuwaas baa dhaaranaya weeye. Alowlayaani, owlayaanku waa kuwa hadda aan sheegnay, waa kuwa ugu dhow, macnaha kuwa ugu dhow weeye qaraabada la ah qofkaa dhintay meydka ah. Fa yuqsimaani, labadaasu way dhaaranayaan, billaahi, ilaah bay ku dhaaranayaan, inay labadaa nin khiyaano sameeyeen bay Ilaahay ugu dhaaranayaan. Waxayna leeyihiin la shahaadatunaa, annaga shahaadadeennu axaqu, waa mid xaqnimo badan, min shahaadatihimaa, labadaa nin xaq shahaadadoodu ka xaqnimo badanta, teennaa run badan bay leeyihiin. Wama ctadaynaa, ma aanu xadgudbin, innaa annagu idan isla markaaba la min aldaalimiina, dhaalimiintan ku jirnaa haddaanba annagu xadgudub samayno. Daalika buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Daalika arrinkaa waxaa la yidhi macnuhu waxa weeye, waxaa la yidhi xukumkaani walxukmu haabitun fi lwasiyeyni mansuuqun fi shaahidi. Hadda xukumku waa haabit labada wasiyeynka ah, laakiin shaahidka waa ku mansuuq. Wakadaa shahaadatu gayri ahli lmillati mansuuqatun baa la yidhaahdaa, ilaa iyagu caadilba maahane. Daalika xukumkaas buu Ilaahay leeyahay la soo sheegay oo min raddi alyamiin cala alwarasa ah ayaa adnaa dhowaansho badan an ya'tuu inay la yimaadiin kuwaan shuhuudda ahi bishahaadati, markhaatiga inay la yimaadiin, marakaca calaa wajhihaa, wejgii loogu talagalay inay kula yimaadiin, sidaasba u dhow. Maxaa yeelay hadday og yihiin markay been sheegaan in kabacdi xukun kale ka dambay doono, way baqayaan weeyi. Ow yakhaafuu, ama ay cabsadaan buu Ilaahay yidhi, an turadda, in la celiyo, aymaanun dhaaryaalo, bacda aymaanihim, dhaaryaalkoodii ka bacdi. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wasmacuu, maqla buu Ilaahay leeyahay, oo amarkiisa maqla iyo waajibaadku idin saarayo. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqawma alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan nagu leeyahay yowma yajmacu allaahu arusula. Yowma, yowmadan waa darafe, waxaa lagu tacallujinayaa udkuruu xusa dadow, yowma maalin xusa, yajmacu llaahu Ilaahay ou kulminayo alrusula, rususha maalinka Ilaahay soo kulminayo waa yoomka qiyaamo, oo rusushii iyo makhluuqii baa lasoo kulminaya lilxisaab waljazaa. Fa yaquulu Ilaahay markaas wuxuu leeyahay.
Maadaa ujibtum, maxaa laydinkugu jawaabay? Ummaddiinni rusulay maxay idinkugu jawaabeen markaad xaqa ugu yeerteen iyo tawxiidka? Qaaluu waxay dhaheen ambiyadii iyo rusushii, laa cilma lanaa, ilaahayow cilmi annaga nooma sugnaanin. Laa cilma lanaa ilaa janbi cilmik, adiga ogaantaada markii la garab dhigo waxba kaama qarsoonay ka dhiganta. Ay laa cilma lanaa ilaa cilma, ay laa cilma lanaa ilaa cilma anta aclamu bihi mina, saasay ka dhigantaha weeye. Macnaha adaa xaqiiqada nagaba sii ogba, adigaa xaqiiqada nagaba sii og ilaahayow. Annaga markii la fiiriyo waxa weeye xaggaaga hadda waxaan kuu sheegayna maba jirtaba, waxaad wax kasta waad ogta. Innaka adugu ilaahayow anta adugu callaamulquyuubi, callaamulquyuubi, waxyaabaha qeybka ah ilaaha ku ogaanta badan baa ta. Taclamu maa laa naclam mimaa dahara wamaa batan, waxa muuqdayo waxa qarsoonba waad og tahay, wax kaa qarsoon ilaahu ma jiraan. Sidaasay ku jawaabayaan weeye. Id qaala allaahu yaa Ciisa, yaa Ciisa bna Maryama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaana wuxuu ilaahay uga aayaddanna uga sheekaynayaa oo ilaahay uu nooga sheekaynayaa nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam sida ilaahay u manaystay oo nicmooyinka nabi Ciise lagu manaystay, nicmooyinkaa dushiisa loogu manno sheegtay oo ilaahay oo u galay aad bay u badan yihiin baa la yidhi. Waa ilaa 7 nicmo oo ilaahay uu noo tiri doono. Ta'yiidka ayaa ugu soo horreeya ilaahay malaku Jibriil oo ku ayiday, oqoonta ilaahay oo baray nabi Ciise, kitaabkiiyo xikmadda oo baray, qaabka wax loo nafta ee shayga suurada loogu yeelo oo baray, oo markaa waxa weeye shimbir wax u eg buu samaynayaa. Dadka dhegahala iyo kuwa indhoolka ah oo bogsiye ayuu ilaahay karsiiyey. Dadkii dhintay buu soo saarayaa, markaasuu ilaah baa karsiinaya oo naf soo gelinaya, macnaha soo noolaynaya oo soo saaraya iyagoo nool, macnaha waa noo imaan doontaa weeyaan. Ikhraaju lmowta min qubuurihim mucjizatan baahira wa nicmatan jaliilatan xaqiiqatan bitadkiiri waqtihaa sariixan. Waiska markaabay naftiyaa ku soo laabanaysa weeyaan, naftiibaa ku soo laabanaysa. Waa idanka ilaahay, waa idanka ilaahay weeye. Waid tukhriju lmowtaa biidni, dadkiibuu si kale usoo noolaan mayaane, qofkiibaa qabri ka soo baxa, ilaah buu baryayaa, markaasuu qofkii soo noolaanaya. Macnaha waa nicmo ilaahay u galay nabi Ciise calayhi salaam. Waxaa ka mid a iyo badbaadada ilaahay uu ka badbaadiyey reer banu Israa'iil dilkoodii, yahuuddii uu ilaahay ka badbaadiyey. Waxaa kaloo ka mid a waxyiga ilaahay u waxyooday. Waa 7 nicmo ayadana lakugu sheegi doono. Idan waxaa lagu tacallujinayaa udkur, udkur xus nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, id waqti xus qaala allaahu ilaahay ou yidhi yaa Ciisaa nabi Ciisow, yaa Ciisa bna Maryama, nabi Ciisihii ina Maryamo ahaayow, udkur xus nabi Ciisow nicmatii aniga nicmadayda xusuuso oo xus calayka dushaada aan u nicmeeyey, wa calaa waalidatika waalidadaadii ku dhashay waa Maryame nicmadaan u galayna xusuuso oo xus weeyaan. Id waqti baan, id waqti xus ama id waqti baan kuu nicmeeyey ayatuka aan kugu xoojiyey oo aan kugu ayiday weeyaan. Ta'yiidin baa la yidhaahdaa. Waqtiga aan kugu ayiday oo aan kugu xoojiyey baa nicmo fara badan kuu galay weeyaan. Biruuxi alqudusi, ruuxulqudus waa malakul Jibriil baan kugu xoojiyey. Tukallimu waxaad la hadlaysaa ama tukallimu xaal aad la hadlaysaan kugu ayiday oon kugu xoojiyey annaasa dadka, dadka ayaad la hadlaysaa weeye. Filmahdi, mahdiga dhexdiisa baad kula hadlaysaa. Dherebta ay culammadu dhihi jireen, oo mahdiga waxaa looga jeedaa dargada ama macnaha canugu marka uu dhasho sariirta iyo dharka loo soo gado iyo meeshii asagoo ku jira oo hadda uu dhashay ou hadlo weeyaan. Leanna isagoo yar bow nabi Ciise ou hadlay, dadkiibuu la hadlayaa mahdiga dhexdiisa. Dadka wuxuu ku jiraa ayagoo yar, ilmaha yar oo hadda dhashay oo ilaahay ka hadashiiyey ayuu ku jiraa nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Wa kahlan xaal aad tahay mid garmadow ah baa dadkaad la hadlaysaa. Macnaha waxa weeye Adigoo kahli ah baad la hadlaysaa weeyaan. Hadda kahliguna waa waqtigaas oo macnaha waxa weeye oo weynaaday baa looga jeedaa weeye. Labada xaalaba, markuu yaraay iyo markuu noqday waxa weeye waqtigaa uu noqday kahliga ah baad la hadlaysa, dadkii baad la hadlaysaa baa la yidhi. Xaaladda aad da'daas yar ku sugneed iyo xaaladdaas aad weynaatay, labada waqtiba dadkii baad la hadlaysaahoo Ilaahay baa sidaa ku gaarsiiyey. Marka nicmada Rabbi ku galay xus baa la yidhi. Wa id waqti buu Ilaahay kuu nicmeeyey callamtuka, id waqti xus nicmadii aan kuu nicmeeyey, callamtuka aan ku baray buu Ilaahay leeyahy, alkitaaba, kitaabka aan ku baray, iyo walxikmata, xikmadda, kitaabka iyo xikmadda ayaan ku baray. Xikmaddu waa cilmiga naafica maca atawraat walinjiil. Wa id waqti xus, ama wa id waqti macnaha waxa weeye xus nicmadii aan kuu galay, takhluqu aad abuurayso, macnaha takhluquda waxaa looga jeedaa tusawiru, aad suuraynayso, min addiini, dhoobada xaggeeda waxaad ka suuraynaya ood ka samaynaysaa, ka hay'ati dayri, shimbirka suuradiisa waxaad u moodo. Shimbir waxaad dhoobadan buu soo qabanayaa, shimbir waxaad u malayso buu ka samaynayaaba. Tusawiru diina ka suurati diiri weeya, dayri. Ilaahay wuxuu leeyay anaa kuu fuudeeyey oo arrintaa ku amray, markaabaad dhoobadii sidii shimbir oo kalead ka dhigaysaaba. Biidnii, aniga idankayga iyo oggolaashadaydaad sidaa ku samaynaysaa weeyi. Fatanfuqu fii tilka suurati waalhay-ati fatasiiru fatusbixu dayran biamri illaahi wa mashii'atihi. Markuu dhoobadii dhoobdhoobo oo sidii shimbir u ekaysiiyo ayuu wax ku afuufayaa, fuuh, waa idanka Ilaahay, naf baa gelayda, shimbir biibayuu noqonayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fatanfuqu waad ku afuufaysaa, fiihaa, dhoobadii dhexdeeda, markaasay fatakuunu waxay noqonaysaa dayran, shimbir biibaya, biidni, aniga idankaygay sidaa arrinta ku noqonaysa, idankayga iyo oggolaashadayda weeyaan. Waid wa tubri'u waad bogsiinaysaa al akmaha, midkii indhoolka ahaa oo damta ahaa. Akmah, akmaha waxaa looga jeedaa macnaha waxa weeye ruux indhala oo aan waxba u jeedin, waxba arkaynba, waa indhool weeyaan. Almadmuusu albasar, araggiisa dhan ba la tiro dam ah baad bogsiinaysaa, iyo wal abrasa, ruuxa baraska qaba, labadaasba waad caafinaysaa weeyaan. Biidnii, aniga idankayga baad ku daaweynaysaa ood ku caafinaysaa weeye, iyo mashii'adayda buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Leanna makhluuq ayagu awood kale ma lahan, Ilaahay baa karsiiyey oo macnaha siinaya weeye, mucjiso la siiye weeyaan. Wa id waqti nicmada aan kuu galay xus, tukhriju lmawtaa, kuwa dhintay aad soo bixinayso, qubuurta aad ka soo bixinayso, Nabi Ciisow, biidnii, aniga idankaygaad ku soo bixinay buu Ilaahay leeyihi. Kulli biidni baa la raacsiiyey, maxaa yeelay qoladii rabbinimada Nabi Ciise u nisbayday baa la radinayaa weeyaan. Wa id waqti nicmada aan kuu galay xus, kafaftu aan reebay buu Ilaahay yidhi, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, canka, xaggaaga baan ka reebay. Id waqti xaggaaga ayaan reer Banu Israa'iil ka reebay buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa ka reebay oo markii ay damceen inay ku dilaan, anigaa reer Banu Israa'iil kaa difaacay nimankii Yahuudda ah oo kaa manciyey dilkaaga markay dooneen. Id waqti baan ka reebay ji'tahum aad u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad aad ula timid, oo ayaguna markaa ay damceen inay ku dilaan bayba dooneenba. Fa qaala aladiina, markaad xujadii u keentay, faqaala aladiina, kuwii baa waxay dhaheen, kafaruu gaaloobay oo minhum ayaga ka mid a, in haadaa maa haadaa, shaygaan aad la timid ma ahaanin ilaa sixrun mubiinun bay dhaheen, sixir cad mooyee wax kale maaha, waa sixir, shayga aad la timid waa sixir bay dhaheen. Waid waqti xus nicmadii aan kuu gala on kuu nicmeeyey, awxaytu aan waxyooday buu Ilaahay leeyahy, ila alxawaariyiina, kuwa xawaariyiinta la yidhaah baan u waxyooday. Xawaariyiintu waxa weeye waa kuwa khawaasta ah oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam xawaaridiisa ah weeyaan. Waxyigaasna waxaa looga jeedaa waa waxyul ilhaam baa la yidhi, sida waxa weeye Ilaahay uu ugu waxyood u ilhaamiyey Nabi Muuse hooyadii suuratulqasas Qasas bilowgeedan ku soo marnay. Waa sidii shinnidaba Ilaahay oo ugu waxyooday oo la yidhi wa awxaa rabbuka ila naxli la yidhi, shinnidii oo kaleeto. Xawaariyiintu waa Nabi Ciise asxaabtiisii iyo khawaastiisii goonida u ahaa oo saaxiibadiisa ahaa gaarka ah oo u hiilinayay oo garab taagnaa. Ilaahay baa wuxuu u waxyooday oo ku ilhaamiyey an aaminuu rumeeya bi aniga i rumeeya buu Ilaahay u waxyooday. Wa birasuuli rasuulkayga Nabi Ciisaana rumeeya. Maxaa yeele Nabi Ciise mar haddii xawaariyiintiisa loo toosiyey oo qalbigooda lagu riday inay Ilaahay rumeeyaan, Nabi Ciisena rumeeyaan, Ilaah baa isaga ugu nicmeeyey ugu manno sheeganaya. Qaaluu markaasi waxay dhaheen xawaariyiintii aamanaa waan rumaynay, washhad Ilaahuw mara ka noqo biannanaa muslimuuna, inaan muslimiin nahay oon amarkaagii qaadannay oon iimaanka aqbalnay oo amarkaaga u hoggaansannay, Ilaahuw markhaati nooga noqo. Sidaasay dhaheen baa la yidhi. Ilaahuw markhaati nooga noqo bay dhaheen weeyi. Id qaala alxawaariyuuna waxaad u soo qadarataa wadkur xus id waqti xus qaala alxawaariyuuna xawaariyiintii ay dhaheen yaa Ciisa bna Maryama, Nabi Ciisow, Ciisihii ina Maryama ahaayow, sidaas weeye. Hal yastadiicu rabbuka rabbigaagu ma awoodaa an yunazila calaynaa korkeenna inuu ku soo dejiyo maa'idatan xeero min asamaa'i, xeero raashin ka buuxo oo rootigee macnaha waxa weeye rootigeeda iyo muufadeeda iyo maraqeeda iyo cuntadeedu ay dhammaystiran tahay, cirka iyadoo buuxdo iidaaman oo goosaaran inuu nooga soo dejiyo Ilaahay ma awooda. Hadda sidaa markay leeyihiin baa la yidhi macnaheedu ma aha iyagu inay shakisan yihiin, waa su'aalu mustakbir, hal yunazilu am laa, hadduu Ilaahay noo soo dejinayo noo weydii. Waa macnaha lilidmi'naan watathabbut. Arrintaa hadday arkaan inay Ilaahay iimaankau siiyey ay sii xoogaystaan oon bay doonayaan baa la yidhi. Mu'miniin bay ahaayeen sida mufasiriintu caddeeyeen. Nimankaa khawaastaa su'aasha weydiiyey ma aysan shakisanayn, awoodda Ilaah kuma shakisanayn, ee khabarkaas oon bay iska weydiiyeen. Waxay uga jeedaan baa la yidhi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam Ilaahay arrintaa noo weydii bay leeyihiin. Walmacnaa idaa sa'alta rabbaka hal yanziluhaa ow laa, haddaad arrintaasoo kale mathalan Nabi Ciise oo Ilaahay u weydiido waa arrin mucjizaahe oo annaga iimaan baaba nooga sii siyaadaya haddii Ilaahay kuu yeela mar walba Ilaahay waa rumaysannahaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dejinayaa oo ma kaa aqbalayaa? Macnaha waxa weeye arrintaasaan ku weydiinaynaa. Hal tastadiicu an yunzila rabbuka biducaa'ika, saas inay tana waa dhici kartaa baa la yidhi. Laakiin sida loo badan yahay waxa weeye oo lagu fasiro hal yashulu calayka an tas'ala rabbaka, ma kuu sahlan tahay inaad Ilaahay noo barido ood Ilaahay arrintaa noo weydiido, saasay ka dhigan taha baa la yidhi. Ana almacnaa hal yafcalu dalik wa hal yaqacu minka ijaabatun lidalika. Nabiyullaahi Ciise waxay ku dhaheen xawaariyiinta iyagoo la hadlaya hal yastadiicu rabbuka, rabbigaagu macnaha ma samaynayaa oo ma macnaha ma noo su'aale oo ma kuu kaa aqbalayaa an yunazila inuu soo dejiyo calaynaa korkeenna maa'idatan xeero min asamaa'i, samada xaggeeda uu ka soo dejiyo. Markaasuu Nabi Ciise calayhi salaam waa u jawaabay baa la yidhi. Su'aashii ay weydiiyeen waa uga jawaabay. Hal yaqdiru rabbuka calaa insaali maa'idati min asamaa? Qaala alqurdubiyu wa kaana hada su'aalu fii ibtidaa'i amrihim. Arrintaanu waxay ahayd buu yidhi Imaamu alqurdubi amarkoodu markuu iyo islaamkoodu bilowga ahaa, waa intaysan macrifada ilaa qalbigooda ku xoogaabin. Wa yajuusu an yakuuna dalika sadara miman kaana macahum min aljuhaali. Waxaa dhici kara su'aashan munaasabka aan ahaynu dad ka mida ayaga oo aqoontoodu gaaban tahay inay ka soo fushay baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi ittaqullah, fiir asagii xataa waanuu ku bilaabay Nabi Ciise, ma habboona su'aashaani, Ilaahay ka baqa ayuu yidhi. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, haddii aad tihiin mu'miniin War arrintaanoo kale arrin habboon maahan, Ilaahay ka cabsada. Qaaluu waxay dhaheen nuriiddu waxaan doonaynaa an na'kula minhaa, inaan xeeradaas wax ka cunno ayaan doonaynaa, oo aan barakaysanno oo nafteennu ay ku degto yaqiin aan ka sii helno sida Ilaahay noo aqbalayo, oo wa tadma'inna quluubunaa quluubteennu ay ku xasisho, oo wa naclama aan ogaanno an qad sadaqtanaa inaad noo run sheegtay, cilmi yaqiina inaan helno oon ogaanno waxa weeye nabinimada aad sheeganayso. Marba haddii Ilaahay mucjisadii shaygaad weydiisto kaa aqbalayo in ay tahay arrin cad oo annaga macnaha aan sidaa ogaanno, oo wanakuuna aan ahaano calayhaa min ashaahidiina, oo wanakuuna markaa weliba aan ahaano bay dhaheen, ay nashhadu bihaa cinda man lam yaxdurha, wanakuuna aan ahaano calayhaa maa'idadan korkeeda min ashaahidiina, kuwa ka mara kaca inaan ka mid noqonno baan doonaynaa bay dhaheen. Calayhaada waa maa'idada oo arrinta annagoo arkaynaba ay dhacdaba, oo annagu aan markhaati ka noqonno mucjisada nafteeda. Qaala Ciisa bnu Maryama allaahumma rabbanaa anzil calaynaa maa'idatan min alsamaa. Fire Ilaahuu baryey. Qaala wuxuu yidhi Ciisaa ibnu Maryama, nabi Ciisihii Maryamo wiilkeeda ahaa, allaahumma yaa Allaheeyow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, anzil Ilaahuw soo deji buu yidhi, calaynaa korkeenna maa'idatan xeero min asamaa'i, samada xaggeeda Ilaahu ka soo deji, maa'idadaasoo takuunu ahaanaysa lanaa annaga ciidan ciid noo noqonaysa, xeero iidaaman oo raashin ah oo maalinkeedu maalin taariikhi ah oo ciid camala uu noo yahay, Ilaahu nagu soo deji. Maa'idadaasoo takuunu lanaa annaga noo ahaanaysa maalinkay soo degtay taariikhi ah ciidan liawalinaa kuweenna hore ciid u noqonaysa weeyaan, maalin maa'ido noo noqonaysa ciidan liawalinaa kuweenna hore u noqonaysa iyo wa aakhirinaa ummaddeenna dambaba. Wa aayatan haddana aayad noqonaysa mucjize ah oo calaamo ah oo awooddaada tusinaysa, aayaddaasoo minka xaggaa ka ahaatay oo tusinayda awooddaada iyo nabinimadayda. Warzuqnaa Ilaahow nagu irsaaq arrinkaa, wa anta khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda midka ugu khayr badan ayaa tahaye, Ilaahu arrintaa nasiibuu yidhi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Haddii Ilaahay waxa weeye ambiyadiisa ducadoodu ma daahaysee, Ilaahay wuu aqbalay. Marka waxa weeye Nabiyullaahi Ciisa waxaa la yidhi Ilaahay noo bari markay dhaheen ayuu istaagay, markaasuu soo qabaystay baa la yidhi, wuxuu soo xirtay baa la yidhi dhar buu soo xirtay, laba ragcoo salaada buu tukaday, madaxiisuu dhulka sidaa ugu raariciyey, indhihiisa ayuu laabay. Markaasuu ducadan aayadda noogu qoran akhriyo, wuxuu yidhi allaahumma anzil, allaahumma rabbanaa anzil calaynaa maa'idatan min alsamaa'i. Allaahumma yaa Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, anzil Ilaahow soo deji buu yidhi, Ilaahow soo deji ayuu yidhi. Waa ducaysta weeyaan, ducadaa meesha noogu qoran buu ku duceeyey. Ilaahow wuxuu macnaha waxa weeye Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam su'aashoodiibuu ka aqbalay weeye, markaasuu Ilaahay baryey. Labisa jubbata shacrin wa ridaa'a shacrin wa qaama yusallii wa yadcuu rabbah wa yabkii baa la yidhi. Markaasuu Ilaahay baryey. Naadaa Ciisa rabbahu maratayn, maratan biwasfi aluluhiyati aljaamicati lijamiici kamaalaat, wa maratan biwasfi arububiyati. Marna waxa weeye rabbinimo waad u jeeddaa, allaahumma ayuu ku bilaabay, rabbanaa rabbinimo iyo magaca Allah buu isku daray. Qaala Ciise bnu Maryama wuxuu yidhi allaahumma yaa Allaheeyow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, anzil Ilaahow soo deji calaynaa korkeenna maa'idatan xeero, maa'idadaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaatay, maa'idadaasoo takuunu ahaanaysa lanaa annaga ciidan ciid noo noqonaysa oo maalinkeedu maalin taariikhi ou noo noqdo, liawalinaa keenna hore iyo wa aakhirinaa keenna dambe, yakuunu yowma farxin wa suruurin lanaa waliman ya'tii bacdana. Wa aayatanna noqonaysa aayad calaamo ah oo xujo ah oo tusinaysa awooddaada, aayaddaasoo minka xaggaa ka ahaatay.
Warsuqnaa yaa Allah, ilaahowna irsaaq, wa anta khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda midka ugu khayr badan baa tahay. Fa innaka khayru man yucdii wayarsuq liannaka alqaniyu alxamiid. Ilaahay Nabi Ciise ducadiisii wuu aqbalay, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay wuu aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, haddana ambiyadana ducadooda waaba la aqbalaaba. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, innii munaziluhaa, anigu waan soo dejinayaa buu yidhi. Innii anugu munaziluhaa, waan soo dejinayaa xeeradaas aad iga codsatay Nabiyullaahi Ciisow. Innii munziluhaa ama munaziluhaa, labada qiraba. Innii anugu munaziluhaa, waan soo dejinayaa xeeradaa, calaykum dushiinaan ku soo dejinayaa buu Ilaahay yidhi. Waan aqbalayaa arrinkaas, laakiin arrintan waa arrin mucjize ah. Markaan arrintaasu dhacdo, ruuxii waxa weeye kabacdi Nabi Ciise rumay waayo, kufri sameeya oo mucjisadaa ku hanuunin waaya, cadaab buu mutaysanayaa. Faman yakfur, qofkii gaaloobow Ilaahay yidhi, bacdu, markaa kabacdi oo minkum idinka mida, fa innii anugu ucadibuhu, waan cadaabayaa, cadaaban cadaab baan cadaabayaa, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan cadaabaynin axaddan min alcaalamiina, qof dadka ka mid a cadaab aanan cadaabaynin ayaan cadaabi doonaa weeyaan. Fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin. Faman yakfur bacda dalik, faman yakfur bacdu minkum fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin. Macnaha qofkii markaa ka bacdi kufriya waxaan cadaabi doonaa cadaab aanan qof ka mida makhluuqa cadaabin baan cadaabayaa weeyaan. Cadaab aad u daran baa looga jeedaa. Maa'idadii waa la soo dejiyey, samadaa laga soo dejiyey xaggeeda, ayadoo ka buuxda muufo iyo hilib. Ayagana waxaa la yidhi cuna oo ha kaydaysanina, berri maanta iska cuna, khiyaanona ha ku samaynina. Markaasay khiyaano sameeyeen, waa kaydaysteen xeeradiibay raashinkeedii berri ay qaar u dib dhigeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu u beddelaa la yidhi qoomkaas qiradatan wa khanaasiira, daanyeero iyo doofaara loo bedelay. Culummada mufasiriinta waxay dhaheen jarad caadatullahi caza wajalla, Ilaahay sidiisaba waxay ku dureertay xukunkiisu biciqaabi man kafara bacda iqtiraaxi aayatin faucdiiha. Aayad qofku markuu dalbado mucjisaa ee la siiyo, kabacdi hadduu kufriyo in la cadaabo, waaba Ilaahay xukunkiisu siduu ku dureersaday baa la yidhi. Wa id waqti xus qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciise bna Maryama, yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaayo. Waxaa la yidhi markii xeerada ay soo degoonaysay korkeeda raashin baa saarnaa, muufooyin badan iyo malaay xataa wuu saarnaa, waxyaabahaas baa la wariyaa. Malaa'ig baa xataa wadday, daruur baa kor iyo hoos ka socotay, aqwaal badan baa jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa id waqti xus qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa, yaa Ciisa bna Maryama, a anta adiga miyaa qulta yidhi linnaasi, dadka adiga miyaa u yidhi, ittakhiduunii samaysta oo aniga iga samaysta iyo wa ummii hooyaday ilaahayni, laba ilaah ka dhigta. Nabi Ciise ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi, maadigaa ku yidhi aniga iyo hooyaday Maryamo laba ilaah iga dhigta min duunillaahi, Rabbi sokadiis? Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi, subxaanaka, Ilaahow nastahnaantaada, xumaan oo dhan iyo waxaan kuu habboonayn iyo shariig oo dhanba waad ka hufanta Ilaahayo. Maa yakuunu lii, aniga iima ahaanayo, manaba ii habboona, an aquula inaan ku qowlo, maa laysa lii bixaqin, waxaan xaq ii ahayn inaan ku qowlo ma ii habboona, waxaan xaq ii ahayn inaan ku qowlo ma ii habboona. In kuntu anugu haddaan ahay qultuhu hadalkaas mid yidhi, faqad calimtahu, Ilaahayo waad og tahay adugu. Taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii, naftayda wixii ku sugan oon ku qarinayo. Walaa aclamu aniguse ma ogi maa fii nafsika, adiga macluumaadkaaga iyo waxa weeye waxa adiga aad macnaha kuu qarsoon anigu ma ogi, laakiin adigu Ilaahayo waxba kaama qarsoona.
Wax walbaad og tahay. Hadalkaas dadku ay caabudaya ay ku andacoodeen, anigu macnaha ma amrin in lay caabudo, ayaga oon baa macnaha iska sameeye weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ciisa sidaan buu yidhi calayhi salaam. Maalinka Ilaahay Nabi Ciise uu la khidaabi doono oo yowmulqiyaamo ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ru'uusul khalaa'iq ka dhihi doono si gaaladu ay u ogaadaan baadilnimadooda, Ilaahay baa la khidaabi doona Nabi Ciise. Waa maalinta qiyaamo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, dadka maadigaa ku yidhi icaabuda oo macnaha ilaahnimo aniga iyo hooyaday u ictiqaadiya. Sidaasna waxaa loo su'aalay tawbiiqan liman iddacaa daalika calayhi liyakuuna inkaaruhu bacda asu'aali ablaqu fi altakdiib wa ashaddu fi tawbiiq baa la yidhi. Markaasuu asaguna wuxuu yidhi, wa id waqti xus qaala Allahu Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisaa ibna Maryama, a anta adiga miyaa qulta uu yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii iga samaysta aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah oo min duuni illaahi rabbi sokadiisa ah. Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi, subxaanaka, Ilaahow nasahnaantaada, xumaan oo dhan baad ka nasahnaantay. Maa yakuunu lii aniga iima ahaanin an aquula inaan ku qowlo maa shay laysa lii aniga aan ii sugnaanin, maa shay laysa lii aan ii ahaanin bixaqin, waxaan xaq ii ahayn inaan ku qowlo Ilaahayu aniga maba ii sugnaanin buu yidhi, maba ii ahaanin buu yidhi. Waxa weeye maa yakuunu liya, maa yakuunu liya aniga iima ahaanin an aquula inaan ku qowlo, sidaasoo kaleeto weeyaan, aniga maba ii ahaaninba Ilaahayu subxaanahu wa tacaala. Maa yakuunu liya aniga iima ahaanin an aquula inaan ku qowlo maa shay laysa lii aan ii ahaanin bixaqin, xaq waxaan ii ahay inaan ku qowlo Ilaahayow iima ahaanin, macnaha iimaba habboonaba. In kuntu Ilaahayow anigu haddaan ahay qultuhu mid yidhi qowlkaasba Ilaahayow haddaan ku qowlay maba ku qowline, faqad calimtahu Ilaahayow waad ogaatay weeyaan, waad ogtahay Ilaahayow, waxba kaama qarsoona. Wa anta alcaalimu biannii lam aqul, waa ictidaar. Taclamu Ilaahayow waxaad ogsoon tahay maa fii nafsii, naftayda waxa ku sugan Ilaahayow waad ogtahay. Walaa aclamu maa fii nafsika, aniguse ma ogi adiga sifaadkaaga wixii ku qarsoon iyo naftaada anigu ma ogi. Innaka adugu anta adugu callaamu lquyuubi, callaamu lquyuubi qaybyaalka maqnaashada badan Ilaahayo waxyaabaha qaybka naga ah midka ku cilmiga badan baa tahay. Maa qultu lahum uma dhihin qoomkaygii ilaa maa amartanii shaygaad i amartay mooye bihi maaga, anigu waxaad i fartay oon baan ku idhi, wax kaloon faray ma jirto. Oo shaygaad i amartay waa maxay? Waxaan ku idhi qoomkayga an icbudullah, Ilaahay caabuda, Rabbii wa rabbakum, rabbigayga ah adinkana rabbi idiin ah. Wa kuntu waxaan ahay Ilaahayow calayhim korkooda shahiidan mid maraka ah ayaan ahay buu yidhi Nabiyullaahi Ciisa, mid macnaha markhaati ah oo raqiib ah oo wixii macnaha waxa weeye ay ku qowlayaanoo xumaana ka reeba, maa dumtu fiihim dhexdooda intaan daa'im ku ahaaday oo adduunyada aan joogay sidaas baan ahaan jiray. Falammaa tawafaytanii Ilaahayow markaad i oofsatay, kunta waxaad ahaatay anta adugu alraqiibu midka ilaalinaya oo macnaha waxa weeye raqiibka ah oo xifdinaya calayhim korkooda iyo acmaashoodaba iyo korkoodaba adigaa xafiday Ilaahayo. Markii samada la ii kor yeelay, kunta yaa Allah alxafiid liacmaalihim washaahidu calaa afcaalihim. Wa anta adugu Ilaahayow calaa kulli shayin shay walba dushiisa shahiidun mid markhaati ka abaa tahay oo daalacanaya, wax kaa qarsoonna ma jiraan. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu yidhi, in tucadibhum Ilaahayow haddaad cadaabto, fa anta fa innahum ayagu cibaaduka addoommadaadii weeyi. Ilaahayow haddaad cadaabto waa addoommadaadii, waa adigaa macnaha milkiya, sidaad doontad ugu tasarufee, wax kugu ictiraabi karaa ma jiraan. Wa in takfir lahum haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka adugu anta adugu alcasiizu mid xugunkiisa u qaaliba baa tahay, alxakiimu ee xikmad badan ayaa tahay weeyaan. Qaala Allaahu Ilaahay wuxuu yidhi, Haadaa midkaani yoomkan yowmulqiyaamo ah yowmu maalin weeyi yanfacu asaadiqiina kuwa runta sheega oo anfici doono sidquhum runtooda. Yowmulqiyaamadu waa maalin dadka runta sheega runtoodii ay anfici doonto, li'anna waa yowmuuljazaa. Lahum waxay leeyihiin dadka saadiqiinta ah jannaatun jannooyin bay leeyihiin, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal baa dureeraya weeyaan, oo qolalka iyo geedaha iyo saraha hoostooda waxaa dureeraya afartii webi. Khaalidiina xaalay ku nagaanayaan dadka mu'miniinta ahi fiihaa jannooyinkaa dhexdeeda abaddan weligood bay ku nagaanayaan. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raadi ka noqday, wa raduu canhu, ayaguna raadi bay ka noqdeen Ilaahay. Ilaahay baa wanaag ku amaalmariyey oo raadi ka noqday, runtoodiibuu raadi uga noqday, ayaguna jannada Ilaahay siiyey iyo amaalmarinta Ilaahay ay ku qanceen weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala daalika alfawsu alcadiim. Daalika nicmadaa iyo amaalmarintaa iyo khayrkaas ay gaareeni iyo wanaaggaa lagu amaalmariyey iyo ridaha Ilaahayoo lagu amaalmariyey, intaa la soo sheegay, alfawsu waa liibaan alcadiimu weyn. Daalika alfawsu alcadiimu, taasi waa liibaan weyn. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka hana mulkigooda, iyo waalardi dhulka mulkigeedaba Ilaah baa iska leh. Wamaa fiihinna, samaawaadka iyo dhulka dhexdooda wixii ku jira milkigoodana Ilaahay baa iska leh. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, shay walba waa midka awooda, oo shay walbaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa iyo qaharkiisuu ku hoos jiraa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Muslim oo warinayo, nabigeennu wuxuu akhriye baa la yidhi qowlka Nebi Ibraahim: rabbi inahunna adlalna kahiira min annaasi faman tabicanii fa inahu minii waman casaanii fa inaka gafuurun raxiim. Iyo aayaddan Nabi Ciise oo ku qowlay: in tucadibhum fa inahum cibaaduka wa in takfir lahum, Ilaahayow haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiimu, waxaa tahay mid xukunkiisa u qaaliba, alxakiimu ee xigmad badan. Markaasuu nabigu gacmaha kor u qaadaa la yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma ummatii allaahuma ummatii ummatii wa baka, Ilaahu ummadayda, Ilaahu ummadayda. Markaasuu nabigu iska ooye baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu la hadlay baa la yidhi Jibriil, wuxuu ku yidhi Ilaahay Jibriil wuxuu ku yidhi: idhab ilaa Muxamed, Nabi Muxamed u tag, fas'alhu weydii, maa yubkiika, maxaa kaa booyinaya ku dheh. Nabiga waxaa u yimid baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: Nabi Muxamedow, maxaa kaa ooyinaya? Ilaahay sidaas ayuu macnaha isoo yidhiye, maxaa kaa ooyinaya? Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam raxmadda ambiyadaas Nabi Ciise iyo Nabi Ibraahim ummadooda ay u qabeen iyo qisooyinkan buu uga sheekeeyey. Markaasuu Jibriil soo laabto, arrintiibuu Ilaahay haddana u sheegay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: Jibriilow, inta u tagtid Nabi Muxamed waxaad ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka, ummaddaada waan kugu raadi gelinaynaa, mana kugu murjinayno Nabi Muxamedow. Macnaha ummaddaada sida aad jeceshahay iyo raxmadda aad la doonayso bay gaari doonaan ku dhe Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa fiihinna wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, shay walba waa midka awood buuxda u leh. Halkaas waxaa noogu dhammaaday suuradda la yidhaha Suuratu Almaa'ida. Ilaahay ha nagu anfaco. Suuradda la yidhaha Suuratu Almaa'ida, suuraddii shanaad ee Qur'aanka ayaa halkaa noogu dhammaatay. Ilaahay ha nagu anfaco, ajirkeeda oo kaamila suuradda Ilaahay hana siiyo, fadaa'isheeda oo kaamila Ilaahay hana siiyo, suuradaha Qur'aanka oo maalinta qiyaamo noo shafaaco qaadaya Ilaahay ha nagu daro, ha noogu daro, fasirkeeda iyo macnaha macaanideeda iyo culuumta ka buuxda iyo axkaamta ka buuxda Ilaahay hana fahamsiiyo. Dersigeenna tafsiirkana caaw intaasaan kusoo koobaynaa.
Insha Allahu waxaa noogu xigi doonaa suuradda la yidhaha suuratu nnisaa, suuratu nnisaa, suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Albaqara ayaaba noo harayba insha Allah. Marka suuradahaasna usbuucyada nagu soo aadan, usbuuca nagu soo aadan ay noo bilaaban doontaa insha Allahu suuratu nisa haddii Ilaahay idmo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.